Dowladdii hore kuma kicin warkeeda, anaa beeninaya. Intay ku kacday weliba private u aadaa culimmada ka hor istaagtay. Ciddii rabtan way soo baari kartaa, media tihiin, dib waa u baari kartiin, waa soo helaysiin. Dadka sheegayo in dan gaara laga dhigayona waa joogaan oo siyaasad ka dhex raadinayo. Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal, dalabay gudbisteen xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo. Dalabay culummada Soomaaliyeed u gudbiyeen. Waxay sheegeen, ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culummadu ay u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed, loo fatwoodo. Culummada Soomaaliyeed way weydiisay waxa meesha lagu qabanayo. Waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa, deegaanaan ka dhisay. Markhaatiyay leedahay, Soomaali badanaa og oo maanta nool oo hebel hebel la dhihi karaa og. Culimadu way diiday, waxay yidhahdeen annaga dana khaasa uma fatwoonayno in qubuurahaas loo faago. Maantana ilintii xaaskaa ka socoto, iyagoo siyaasiyiin iska dhigayo oo dhahayo shacabka Soomaaliyeed aan qubuurahooda la faagaya dhahayo. Ani mar kuwaasi marka waxaan dhihi karaa keliya hal shay aan dhihi karaa: horta taariikhdiinii iyo wixii hore dhulkaas uga soo tiraahdeen iyo waxaad ka qorteen oo qoranoo yaal horta soo arka. Markaa kadib ayaa dowladda hadda oo masaalix caama uga shaqaynayso aad eedeynteeda idin furnaan doontaa.